Inaad adiku baanatiin ood walaalihiin ka baanatiin ood walaalihiin dagaalkoodii ka qaymamaysiin oo dhibaatadii dhacday oo magaalada hadda ku soo aragnay oo dad iyo deeq beelay inaad adikuba ka qumamaysiin. Dad waaweyn oo dee inay adduunyo dhaqma ku dhaqmaan, ay ummad la dhaqmaan rabaa tihiin. Walaalahay, soo dhowaada. Waxaan galabta idiigu nimid, hadalku waa kala horreeya, saa Axmed joojinaya. Galabtana waxa waaye inaan qoray daba magaaladaas ugu dhex qaadan, magaaladaasna dadkii ka qaxay ay ku soo noqdaan. Xaafad kasta ninkii lahay ou soo dego, adinkii dagaalamay nin walba xaafadiisii ou dego, nin walba xaafadiisii ou dego. Annagana waxaan ka shaqaynaynaa laga bilaabo saacan ugaan adinka idiga tagno, odayaashaan isugu yeeraynaa, waqtigaan u qabanaynaa, qorshaan u samaynaynaa. Reebel ma maraan arkaynaa, qolo walba waxay sheeganayaan dhegaysanaynaa. Kadib wixii kaloo magaalada joogaan aan iyana arkaynaa. Walaalahay, tubtaasaan wax ku wadnaa. Nabadda uga tegi mahayna. Nabadda ma qaadateen? Waa qaadanay. Uga tegi mayna, waa xaqiijinaynaa. Wixii nabaddarrada keenaan ka daba tegaynaa haddii Alla waxaan moognahana ma jiraan. Walaalahay, soo dhowaada, raalli ahaada. Waxaan rabnaa Ilaahay inuu markhaati looga ahaado waxaan galabta ku ballannana. Qof kastoo annaga laga miduhu, gabar iyo wiil, inaan ka shaqaynaan rabnaa, oonan iskhayaanin, oon ballan iskaga bixin, oo kuwan aan uga soo tagnay webiga qarkiisa hadda may cawada guryahood u soo hoydaan ama beri yimaadiin guryi la naadiyo, adiguna aad guryihiina tagtiin. Guryihiinu waa isku dhedhegan yihiin oo anigaa og. Gurigii gubtana waa ka tashanaynaa, iyo gurigii dhibaata gaartay iyo dhibaatadii waxa laga hadlaa waa. Walaalahay, raalli ahaada, soo dhowaada. Intaasaan idinka rabnaa inaad si dhaba noola qaadatiin aan rabnaa. Waxa annaga laga keenay Xamar oo odayaashaan ka keenay Buulo Burto, dhibaatada adinka idiga dhex dhacaysay aheede. Annaga wax kaloo danahoon meeshaan hadda ka soo leh, inkastay deegaanka aynii tahay, ma jirin. Inta aan rabnaana intan idiin sheegayna waa nala qaadateena, waa idiin ducaynaynaa. Warkaas soo xilaa la yidhi, warka akhyaartii horaa dhammaystay, hadalku intii akhyaartii hore tiri waaye.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.